Xogta ah mucaaradka oo hubkii u badnaa ku diyaarsanaya Muqdisho, shirweyne ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ka furmaya caasimadda, Madaxweyne Xasan oo dalbaday kulamo uu la yeesho mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo ciidamo cusub soo dhigtay waddooyinka caasimadda Muqdisho, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka oo sii qasmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna xogta mucaaradka ayaa hubkii ugu badnaa ku siyaasanaya gudaha magaalada Muqdisho, xilli ay u muuqdaan inay wadaan dhaqaaqo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay wadaan hubaruursi toos ah, iyadoo la qorsheynaya in caasimadda la geliyo xaalad dagaal oo u muuqata in dalku hubantilaan siyaasadeed uu geli doono. Ciidamada caasimadda ku sugan ayaa aada loogu kordhiyey ee tiradooda, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda dhexda uga jirto fadeexad siyaasadeed oo la xiriirta inay ku fashilantay nidaamkii doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shukur Warsame ayaa dhaqaaqyo badan, ciidamo iyo baruursi ka wada caasimadda Muqdisho, xilli tani ay muujinayso barbilowga dagaal siyaasadeed oo dhex mara ee mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya.
Baabuurka waa naga badan yahay.
Waxaana warar kala duwan oo la helaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu ku jahwareersan yahay shaxda cusub ee mucaaradka iyo awoodda ciidan ay la soo baxeen, taasoo uu ku doonay in ugu yaraan uu dib ugu celiyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, awoodna loo sheegto xildhibaanada si aysan u mucaaradin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Xogta ayaa sidoo kale muujinayso in dowladda ay waddo qorshe culus oo ay ku doonayso cadaadis lagu saaro mucaaradka, halka dhanka mucaaradkan ay wadaan saansaan siyaasadeed oo u muuqata in ay ku doonayaan in ay tallaabo uga qaadaan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, oo hadda loo aaneynayo in ay si toos ah ugu yeeshaan kulan u muuqda inuu yahay mid lagu carqaladeynayo dowladda. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kulan muhiima ku yeelan doona hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa la filaya inuu diiradda saaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sida mucaaradku uga falcelinayaan isbedelada socda. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in kulanka ay ka qaybgeli doonaan madax hore iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo doonaya inay mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed iyaga oo ka tashanayo shirka soo socda Arbacada oo ay ku qabsan doonaan Muqdisho. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa goobta shirka bacdama hotelka Jaziira la diiday. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo u muuqda inay yihiin kuwa carqaladayn doona qorshaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayse hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu wajahayo mucaaradkii u adkaa abid, ayna si toos ah u faragelinayso Villa Soomaaliya. Qorshaha siyaasadeed ee mucaaradka iyo dhaqaaqyada u muuqda inay yihiin kuwa majaxaabinaya isu dhawaanshihii Xasan iyo mucaaradka. Haddii mucaaradka ay shirkooda ka soo baxaan qodobo u muuqda inay yihiin kuwo dagaal lagu qaadayo dowladda Madaxweyne Xasan, waxay noqon doontaa mar labaad in awood ciidan dowladda xukunka looga rido, maadaama la ogaa in dowladdii hore ee ciidanka awood ciidan loo adeegsaday. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu soo jeediyey hadal uu si cad ugu sheegayay dowladda inay ku fashilantay nidaamkii dowladnimada iyo doorashooyinka. Waa hadal culus oo ka turjumaya mowqif siyaasadeed oo adag. Waxaan u baahan yahay in si miisaani loo faaqido hadalka ra-iisul wasaare Rooble. Wuxuu muujinayaa digniin iyo go'aan cad oo la xiriirsa in mucaaradku ay diyaargaroobaan, islamarkaana ay si toos ah u muuqdaan inay yihiin kuwa saameyn doona nidaamkaasi. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay dalbanaysaa la kulanka mucaaradka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qanciyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo hadda muujinayso in durbad dhaqaaqyada si weyn looga dareemayo caasimadda Muqdisho. Waxaana xogaha ay sheegayaan in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan qaarkood ay soo dhowaadeen, sida laga dhaahan karo kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay dhanka Villa Soomaaliya. Haddaba Xasan uu la kulmay, muxuuse kala hadlay mas-uulkii uu qaabilay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo toos ah la bilaabay xubnaha mucaaradka ah ee haatan dhaqaaqyada siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho si loo qaboojiyo xiisada taagan. Sida aynu xogta ku helnay, Madaxweyne Xasan ayaa qaabilay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmo ka hor ka soo laabtay dalka dibaddiisa kuna biiray dhaqaaqyada culus oo ay wadaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xasan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa ku wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay iyo dastuurka dalkan Soomaaliya.
Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasoo haatan weji cusub yeeshay kadib markii ay Muqdisho soo galeen mucaaradkii ugu tirada badnaa. Kulanka ayaa hordhac u ah wadahadal toos ah oo la filayo inuu dhowaan uu bilowdo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasoo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaa in dhowaanahan baa la kulmayey cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo ay haatan soo dabacay, isagoo bedelay mowqifkiisa siyaasadeed si wax looga qabto xiisada taagan ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Warar sabax ayaa sheegaya in madaxweynuhu aqbalay inuu la fadhiisto saamilada siyaasadda oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradka kadib cadaadis xoogan oo uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo wadamada saaxiibada laha Soomaaliya. Ilwareedda xilkas ah ayaa sidoo kale muujinaya in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen in aan la aqbali karin hanaan doorasho ama xal siyaasadeed oo aan laysku raacsanayn, maadaama hadda ay maqan yihiin labadooda mas-uul, mucaaradkana ay mar hore diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo Jimcihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isugu tageen Mowlaca Macalin Nuur oo ay ku yeesheen shir xasaasi ah, kadib waxa ay kulamo gargaara la bilaabeen wakiilada beesha caalamka. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi laayahay doorashada, iyadoo arrintaas ay sii dheer tahay dagaalka Shabaab ee sii xoogeysanaya, maadaama gobollada Shabeellooyinka ay culays u saartay kooxda argixisada ee Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaana hadda jilcay, wuxuuna muujinayaa qabownaan iyo in uusan ogolayn in mucaaradku xilligan dagaal uu la galo. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa in kulanka ka hor Muqdisho siyaasiyiinta miisaanka ku leh oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad iyo Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Xasan dalbaday in la kulmo si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka. Kulankaas ayaa lagu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan caqabadaha hor yaalla hanaanka doorashooyinka, xiriirka mucaaradka iyo dowladda, iyo doorka ay siyaasiyiinta ka ciyaari karaan mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Warar waxay tilmaamayeen wadahadallo rasmi ah u dhexeeya madaxweynaha iyo qaar ka mid hogaamiyaasha mucaaradka ah la filayay inay si toos u bilaabmaan maalmaha soo socda, ay ujeedadu tahay xal laga gaaro khilaafaad ka jira iyo in la dhiso jawi siyaasadeed oo mideysan ka hor doorashada la filayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahay loolan xoogan oo dhanka mucaaradka uga imaanaya, waxaana ay u muuqataa in xaalad adag dalka lagu hawla sii gelayo. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ciidamo badan dalbaday, waxaana waddooyinka caasimadda lasoo dhoobay ciidankii ugu tirada badnaa kadib markii laga shakiyey ciidanka hubaysan ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa la fallisay ama laga buriyey ciidanimadii xubnaha mucaaradka waardiyeeyey ee askarta dowladda ku jiray markii hore, taasoo ku muujinayso dagaal toosa madaxweynaha uu kula jiro siyaasadda mucaaradka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kood waxaan kaga teganaa saas iyo nabadgelyo.